Dararweyne si wada jira aan uga bilownay degmooyinka, maamulada degmooyinka Dararweyne iyo Ceelafweyn, ololo nadaafadeed oo lagu nadiifinayo degmada Dararweyne, oo noo keenay qalabkii loo fududaynayey in lagu shaqeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa in mar labaadba, waxaa nin baa odhan jiray, hadalkaaga gubanaha ku jiro, meesha deegaankan bugtaana waa nabadgelyo.
Qof kastoo aqoon-yahan oo halkaa joogaa halkanna waa u dhashay. Marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo ugu hambalyaynayaa, ammaanna u soo jeedinayaa maamulka degmada Ceelafweyn oo uu hogaaminayo Maxamed Aadan Digaale.
Guryaha oo hadday tahay daaqadaha, albaabada, wax kasta oo degmada Dararweyne laga qabanayo, intii karaankayaga waanu fulin doonaa ka maamul ahaan. Haddana waxay inoo soo socoto, inoo iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, aanu ballan qaadaynaa cagaftii oo waddada degmada laga soo galo bannayn doonta. Degmada Dararweyne muddo badan baa colaadi ka taagnayd, iminka waa nabadgeliyo. Dadkii degmada ku nooli si wada jira bay uga qayb qaadanayaan horumarka degmada ka socda iyo nabadgelyada laftigeedaba. Ugu horreyn waxaan ilaaway oo aan u mahadnaqayaa guddida daadejinta fulinta go'aamadii ka soo baxay degmada Ceelafweyn, oo runtii si wanaagsan oo dadaal badan ku bixiyey inay nabaddii sii dhaadhiciyaan. Sidoo kale maamulka degmada Dararweyne oo iyaguna degmadii waxqabad badan ka fuliyey intii go'aamada lagu dhawaaqay.
Markaanu nimid 10kii, 12, 10kii bisha halkan, wixii aan ku aragnay, waxaanu aragnay inaan laga maarmayn iskarogo, maadaama ay degmadu tahay degmo yar, iskarogo nadaafaddii kala shaqaysa oo meesha maamildii muddo laga maqnaa, lagu kala maqnaa, qashin badan iyo wax badan ay soo gaadheen. Haweenkii loodhan jiray cashariya ee cashariya degmada Ceelafweyn ee reer Ceelafweyn ahaa, reer Darweynena way ahaayeen. Iyagana baaqa halkan uga jeedinaya waxaa weeye: kaalaya Dararweyne oo sidii u casharisan Ceelafweyn, Dararweynena cashar bay u baahan tahay laban laaban.
Runtii guddida isxasilinta iyo isdhexgelinta iyo daadejinta nabadda oo halkan muddo badan u dib jiray oo dhirta u seexanayey oo waxa weeyaan u qadayey oo u guureynayey oo u garadhacaynayey sidii ay nabadda u daadejin lahaayeen, Ceelaf Weynna nagala soo shaqeeyey, tanna maantaanu ka wada shaqaynayno. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa. Hawshaan ay qabteenna cid qabatay ma jirto. Ta labaad, maamulka degmada Darweyne iyaguna doorkooda qaatay, iyana waan u mahad celinaya. Annagu halkan hore waanu nimi maalintii hore ee xafladda isdhexgalka dowladda hoose degmada Ceelafweyn qayb ayay ka ahayd. Waxa weeyaan hawshaa waanu qayb libaxlaanu ka geysanay. Haddana baahiyadaanu halka kusii aragnay ayaanu jawaabidooda maantana aanu nimi, oo ay kow ka tahay qashinka in magaalada laga guro, oo ay laba ka tahay in magaalada burburkii gaadhay wax laga qabto, albaabada iyo daaqadaha iyo wixii alxan u baahan aanu tiimkii alxanka sidnay sidaa la sheegay. Sidoo kale waxaanu soo wadnaa iyadana maxay ahayd cagaftii oo iyana wadada bannayn doonta, xabaalaha moosi doonta, istareedhada xidhan iyaga laftirkooda wax lagaga qaban doono, meelaha maaragtay qashimada waaweyn yaalina u baahan in laga ururiyo, laga riixo, iyana ka riixi doonta. Insha Allahu ma noqon doonto wixii ugu horreeyey aanu qabanno, wixii ugu dambeeyey aanu qabanno ma noqon doonto, laakiinse waa wixii ugu horreeyey inta shaqadan halkan ka socoto, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga bilicdaba, waanu kala shaqayn doonaa maamulka Dararweyne. Aad iyo aad baanu kala shaqayn doonaa. Waxaanu kala shaqayn doonaa nabadgelyadaanu dadaalka saari doonaa. Sidoo kale insha Allahu ilaa bilitole wacyigelintii miyigu ay bilaabanto oo waayeelka halkan taagan iyo maamulka Dararweyne.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla wacyigelina ka jeediyey.
Fulinta dabagalka go'aamadii Ceelafweyn ka soo baxay. Waxaannu maanta halkan u joognaa oo ku soo dhoweynay oo noogu yimi maamulkii degmada Ceelafweyn, iyaga oo waxtarkii u horreeyey soo gaadhsiiyey Dararweyne. Ku maahmaahaya, nin baa berked keligii qodi jiray baa layi weyn. Deedna dadkii wakhtigaa joogay baa la yaabay. Deedna subaxii marka tuulada lagu socdaa nin soo maraayo, wuxuu yidhaahdaa, "War meeshan ha ku dhiman, waddankanaad calaamadsi qodi kari mayside." Deedna wuxuu yidhahdaa, "Igu lihid." Mid kalaa soo maro, wuxuu idhahaa, "Mayada waxbaba kuuma hadhine, meeshii soodigan durba afgooyey ee dhameeyey." Markaasuu, "Adna igu lihid." Mid walba igu lihid buu odhan jiray. Kii niyad wanaagsan waxaan u sheegana igu lihid buu odhan jiray. Iminka waxaan uga soconnaa horta reer Ceelafweyn, maamulka Ceelafweyn, waxaanu leenahay.
Igu lihid cid kasta oo halkan wax ka qabatana waxa weeye waxaannu waa igu lihidaasoo abaal baa loogu haya. Waxaannu halkaa u joognaa ee aannu habeen iyo maalinba hawshaa ula qaybsanaynaa dadkaa walaalaha iyagaa islaaxooda iyo wanaaggooda.
Annagoo ah guddidii dabagalka go'aamadii ka soo baxay Ceelafweyn, annagoo fulinayna, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa bulshaweynta Dararweyne, ay ugu horreeyaan maamulku iyo maayarku, sida ay noola shaqeeyeen iyo sida ay howlo kastoo aanu u baahanno ay noogu fududaynayeen. Aad baanu u salaamaynaa. Waxaannu kala salaamaynaa maayarka degmada Ceelafweyn iyo golihiisa fulinta oo mar walba nala jooga, oo maantana hawshii ugu ballaarnayd ee nadaafadda nagala qayb qaadanaya, oo noo soo diray gaadiidkii qashinka gurayey iyo alxankii guryaha albaabada go'ay samaynayey. Guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagoo ka mida annagu beelaha halkan walaalaha ah oo aan u joogno arrimaha khayriga ah, waxaanu kaloo halkan doonaya inaannu uga mahad celinno guddoomiyaha gobolka Sanaag oo isaguna si buuxda noola shaqaynaya, howlana noogu maqan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland inay nagala qayb qaataan, shicib iyo dowladba. Gaar ahaan waxaan doonayaa in halkan farriin uga diro dhallinyarada ama dadka baraha bulshada isticmaala inay arrinta Dararweyne.
Waxaannu ka diraynaa farriin ka duwan farriimihii hore oo ah Dararweyne haddii lagu xaman jiray colaad iyo dibudhac, inay maanta horumar iyo nadaafad iyo waxwadaqabsi ay u tallaabsatay. Bulshada iyo madax dhaqameedka iyo waxa weeyaan madaxda kale ee Somalilandba waxaannu farriin u diraynaa inay ka qayb qaataan sawirka guud ee maanta nadaafadda ee Dararweyne ka baxay.
Colaaddii Ceelafweyn waxay ahayd boog ku taallay Somaliland, finbeed Somaliland feedhaha kaga yaalay. Finkaas waa bogsaday, boosaas way buskatay. Somaliland waxaan u sheegaynaa in finkaas buskaday, Ceelafweyn iyo Suneed ay nabad yihiin. Waxaan joognaa Dararweyne oo agoodeen lagu kala maqnaa dhowr sannadood. Waxaan joognaa caawa ku afar habeenka waxaanu seexnaa waddooyinkaanu seexanaa nabadgelyo awgeed. Waad arkaysaan dadkii reer Dararweynena waa kuwaa dee soo degay magaaladoodii, nadiifsanay, guryahoodii gelaya. Hadda Ilaahay baa iskaleeta koowaad, ta kalena dadkii ka shaqeeya baa leh. Inta dhiman waxa weeyaan uun intaasoo lagala soo dhowaado oo waxa weeyaan dadka jooga miyiga ee xoolaha, yani geelasha la jooga, reer geelasha wada ee miyiga jooga, waxaan u sheegaynaa in nabad la qaatay. Ninka inanka geela wada ee miyiga jooga qoriga sitow, nabaddii waa inaad qaadataa, ku shaqaysaa. Haddii kale oo aad qabadan weydo oo aad fal samaysana, Ceelafweyn waxaa ka taagan kaabad lagu dilaya ninka cankudhiglaha. Dararweyne way ka taagan tahay. Reer noqon maysid, cid noqon maysid, waa lagu qabanoo dabadeedna maxaa ciidan qaranka waa lagu dilayaa uun, wax kale hadha ma jiraan.
Soo jeedinaynaa inay ciidanku haddeer wixii ka dambeeya magaalada koonaha uga baxaan, si aanay ugu muuqan in la waardiyeynayo dadkan oo la kala ilaalinayo, inay maaragtay dhufaysyada iyo dhulkan magaalada laga dhex sameeyey iyo guryaha hortooda inay maaragtay arrimahaas oo dhan laga masaxo. Wax allah wax kastoo calaamad colaadeed muujinaya, inay nabadgelyadu ka isqaado, inay dhallinyaradii isdhex gasho, in hablihii iyo inamadii madaxweynuhu yidhi qoladii Sacad Yoonis iyo Biciide dee haasaawahoodii iyo guurkoodii ha soo celiyaan, inay bilaabaan oo caawaba aroosyada iyo la tegistu ay bilaabanto oo habluhu ay dheganuglaadaan, inamaduna ay dhiiradaan. Waxaannu jecellahay inay tiimamkii kubadaha iyo kuwii waxbarashada iyo wixii inay muuqdaan